Waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti.
Niyadda iyo maankana ha geliso, haddii 20 ciidan la daba dhigo oo maanta herraha laga ilaaliyo, 1000 sana haddii kasoo wareegayso naagta in laba loo kala jarayo.
Shacabkii Somaliland, gaar ahaan Burco, waa laga kacaysaa. Ujeedaan qoftii Fahiimo Qooje waxaa laleeyahay asaydii aan raggeena u qaadnay ah ilaa hadda madaxa noo saaran.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen.
Muuqaal BK uu lahaa Nimcaano wuu soo socdaaye ku bishaaraysta. Nimcaan uu mashquuliyeno.
Weligaa qabiil ha u dhimanin. Weligaa arrin hadday noqoto qabiil.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo marbaa idinla wadaagi jiray muuqaalada iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Qaybteeni koowaad, arrinkii Fahiimo Qooje weli waa taagan yahay. Shacabkii Somaliland qaar ka mida ay ku dhaqan Burco waa kaceen. Reer Burco waxay taagan yihiin asaydii aan raggeenna u qaadnay ee dagaalka aad ku soo laysa Fahiimo Qooja ayaa ilaa hadda madaxa ku sidanaa. Dowladdii Somaliland ayay dhaleecaynayaan. Waxay taagan yihiin ma ahan raggeenni shala qofkii laayay inaadna hor keentaan. Annaga waa caraysanaa, wax allaalo waxaan samaynay idinkaa mas-uul ka ahay taagan yihiin shacabka. Alaaya xaal idinkaga hor dhici maayo, maamooyin fara badan ee caraysan ayaa isku soo baxay oo arrimaha ka doodaya oo dowladda baaq u jeediyey, iyo dumar fara badan oo mudaaharaadayo waxyaabaha ay leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Fahiimo Qooje, aniga haddaan ka hadla, nafteeda ayaa baxar ku jirto inay nafteeda badbaadsato, waayo maalinba maalinta ka dambaysa muuqaalo hore ay u duubtay iyo waxyaaba ay dhahday ayaa soo baxaya. Muuqaalkan hadda waxay leedahay Faysal Cabdi Bootaan odayga xirnaa asigoon muuqaal inaan idinkaga soo duubo maarabtiin, marba il aan ka bixinayo, marna sanka aan ka jarayo inaan idiin soo diro maarabtiin reer Somaliland. Maantana ayagii jirtaa. Dhowr maalmood ka hor waxaan ogey ninkii BK ahaa in uu dhahayay habaqina ninkii Nimcaan Hilaac ahaa Hargeysa usoo socdaa. Goodgeysi wuxuu taagan yahay ilaa ninkii BK ahaa wuxuu nagu boojiyey ninkii Nimcaan Hilaac ahaaye waxaa soo socda Fahiimi aheyd. Balaalaya xaal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii East ahaa, horta Soomaalida xaqiiqada hadday u dhowaanaysaa, qabiil wax loo dagaalamo ma ahan tuutalibu. Tusaalena tana noogu fidan. Warniyo annaga horta waxyaabo fara badan aan ugu dhacnayo aanan tiro lahayn, aan meeqa qabiil dartiis u dhimatay, mana ku cibro qaadano, mana kuwaana qaadano. Qofka dhinta shalay waxba lagama soo qaadaya, laa tacliish uu yahay. Alaa xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyoog waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxiib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari leen ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirgeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn, intaana shacabka caraysan iyo aanan u gudbin muuqaaladan, horta ugu horreyn ninkii Goodgeysi ahaa wuxuu taagan yahay ninkii BK ahaa shalay wuxuu nagu boojiyey Nimcaan Hilaacaa soo socda, hoosta wuxuu naga soo geliyey Fahiimo Qooje. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Nin nabadii ay la arkay muuqaal BK uu lahaa Nimcaano wuu soo socdaaye ku bishaaraysta. Nimcaan uu mashquuliyeno. Aniga Nimcaan aan wacnay, war Nimcaan se wax u jiraan ma socotaa? May intuu Nimcaan kor kor uu naga siiyey, kor intaan kor ilaalinayno, Fiimo Quujay la kaceen, hoos hoosay mariyeen, hoos hoosay mariyeen. Musiibo haddaa aragtay BK waa hore heesuu dadka ku ribaashi jiray oo sarbeeba jaceela loo haysan jiray. Haddaad lagu ood ku socoto midkood luxuskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, langaraxalka uu noqdaa, dantaada ku liidisaa. Jaceylaan u moodi jirnay. Alla maxaa gabar dhaaxaa loo diray ya alla maxaa gabar dhaaxaa loo diray. Sheekada Nimcaan uu nuu mashquuliyeno, Nimcaanna wuu soo socdaaye ku bishaaraysta. Kor aan ka ilaalinayno, Nimcaanow ha bixin, ha yeelin, aan ku jirnay, kor intaan ka ilaalinayno, hoos boorteeriga sidiisa maaragta kubadaha kore intuu ilaalinayo, intuu hoose sooma dhex marto, halkaasay naga dhex martay. Fiimay la kaceen. BK hadda kadib haddaa hadashid, haddaan ku aamino, haddaa ani aan ku aamino, adoo kalaan ah. Wallahi bilaahi tala, adiga sarbeeb adaa dhalay. BK sarbeeb adaa dhalay. BK hadduu meel cad uu soo istaago oo yidhaahdo ninkii good geesi ahaa soo socda hala soo dhaweeyo, alle he waa alla, ani ma aha wadda la marayaan noqday, ani wadda la maraya qof kalaa loo socdaa. Inaad fahantaan isku daya. Ya Nimcaano waa soo socdaa ku bishaaraysta. Biibay la kaceno.
Xariifkan asigana Macalin Jawhar la dhahaa, dadka shactirooleyda TikTok uu ka mid yahay. Fahiimo Qoojo dhowr xaba gantaala ku tuuray. Bal asina muuqaalkiisa ila daawo.
Maxamed Jawhar waaye.
Waxaa la yidhi nimankay naagu talis iyo awrkay naag hor kacdo meel xunay ku dambeeyaan.
Sax.
Naag Fihiimo la dhahayo waxaa soo furay nin Isaaqaa naag la guursaday. Nin Isaaqa eelmo dhashay mugta. Naag uu la guursaday. Inay maseertay Laascaana timid. Tolkayo ba'a nimankaa iska dhacshaa ah markii laysku dhameeyey ee kun wiil godgaleen qaaraa 20 20 xitaa loo duugay. Ninkii naagtaad iska furay maqashay Itoobiya ka degatay ninkii aad. Naag maseersan dadkii horkacda noocaas baahno. Waa qabiil dhan oo naag maseersan u dagaalama. Ani waxaa isdhahayba ninkaan gala dagaalka dhahaya aaba nabadoon isle ila naagta cidda nabadoon naaga u ahayd. Mutaana salaad haddaa ku xirta lagaa aqbali maayo.
Mutaana?
Haddaa salaad ku xirto lagaa aqbali maayo.
Sidoo kale ninkii Iisti ahaa, Iisti horta niyahow, ninkan Isaaq waa Iistisaan wada ognahay. Shaxdan waa fahansan yahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed, Isaaq markii laga taga, dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed waxay u baaba'een waa ihaano qabiil dartiisa. Annagaa laan dheeraysan, reer hebelaan annaga bay noo tali karaan, gala dagaalka oo ayagaa dhimanayo, odayaalna waa heshiihayaan, hadhowto howsha saasay ku dhammaanaya. Iisti hadda horta sheekadii Fahiimo Qooje dhowr xaba uga leeyahay. Intaan maamooyinka caraysan ee reer Burco waxay sheegayaan aan u gudbin, bal horta muuqaalka Iisti aan isla daawano.
Hal waxaa ka beran kartiin: weligaa qabiil ha u dhimanin. Weligaa arrin hadday noqoto qabiil, if a dagaal, once a dagaal becomes qabiil and it's no longer a dagaal dowlad, ha u dhimanin, because meydkaaga will be pointless. Dagaal qabiil ma jiro, laandheeryaal. Dagaal qabiil taariikh ma xasuusato. Hadda la fiiriyo Soomaali taariikhdooda, ma ku jiraan dad oo qabiil u dhintay. Waxaa ku jiraan dad oo dowlad u dhintay, dad oo gumaysiyaal iska celiyey, dad oo colonizers la dagaaltameen. Laakiin there is not one statue ama dabaq loo dhisay nin oo qabiil u dhintay, ma jirto. So hal waxaa annaka dhan ka baran karnaa arrintan: geeskaa rabtid raac, sidaa rabtid u fikir, hal waxaa annaka dhan guriga la tegi karnaa: weligaa qabiil ha u dhimanin, because it will be pointless. Qof kasta labada geesba ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay oo khalajaashooda ha cafiyo. Daday ahaayeen laka waalay, daday ahaayeen lagu shaqaystay. At any time dadka ku shaqaysteenna markay aaminsan yihiin dantooda iyo lacagtooda iyo jeebkooda meel kaleetay taashaa, anytime isku laabanayaan. Isla dadka beritooda ku dhahaayo dagaalkan gal, beritoodan isku soo laabanayaan. Hadday faa'iido ku jirto isku laabkaas, hadday wax kaleeto ku jirto, daas arrin kaleeto. Laakiin muhiimadda waxaa waaye you learn from it is qof qabiil u dhintay oo taariikh xasuusato ma jirto. Never. I don't know if any.
Wallaahi horta beentiis maahana Iisti, xaqiiqada uu ku hadlayaa. Xaawo Taaka iyo dadyaw fara badan iyo halgamaa iyo Siciid Guray iyo Axmed Gurey mau ahaa ma aqaana iyo Sayid Cabdille Xasan iyo dadka taariikhda badana ay ka sheekayso waa dad halgamaa ah ama dad dowlad u soo dhintay ama dad halgelnimo dalkooda u dhintay. Qabiil meeqa u baaba'daan ognahay, reer hebelaan nahay, laandheeraan nahay, intay jirtaa. Alaaya xaal, markee qabiil qofka u dhintow arrintan ha ku quusa qaataa layidhi. Sidoo kale maamooyin reer Burcaa oo caraysan ayaa isku soo baxay oo Fahiimo Qooje imaanshihii Hargeysa ay timaaday ka xun ku tilmaamay raggii asaydii ay u wadeen weli inay sidaan gabadhii shala raggoodii laysana ay magaalada ugu timaada xaniyaha ka jaraysay. Bal muuqaaladan ayagana ila daawo.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh.
Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn, waayo dhibbana waxaanu ahayn cadowgiisa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad wadaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaanu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtiiyo cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horreysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaananu daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waan idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii la xidhxidhay dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan, Dhulbahanta waa walaalaydoonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday yuhuud, Dhulbahantana uu noqday fihiimo quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, Ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranka ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday, dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga laysugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laalushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa gona inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay macaankii, laakiin qaraadh buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddan magaceedu waxa weeyaan werwer iyo walbahaar ayay noqotay. Madaxweyne, qaranka Somaliland o dhan waxaad u tahay madaxweyne daraf ilaa daraf. Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma? Hinda Bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Galabta halkan waxaanu ku joognaa labada xisbi mucaarid, waa Kaah iyo Kulmiye. Insha Allah bidmillahi kariim, uma dhamin oo Kaah iyo Kulmiye ma wada odhan karayno, haweenkayagu wuu maqan yahay, laakiin iminka tan waa degdeg. Insha Allah waanu isugu yeedhi doonaa, si wanaagsanna barnaamijka waanu uga hadli doonaa. Waxaanu leenahay annagu, bal hadda waxaan doonayaa anigu su-aal baan marka u horeysa u horeysiinaya dowladda, xukuumadda iyo madaxweyneha. Madaxweyne, bal kullu ixtiraam, madaxweyne qarankaa tahay, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa. Codkayagii baanu ku siinay, waanu ku oloolaynay, waanu ku soo saaray. Ya wax kasta oo qof bani aadmiya lagu khasbi karo inuu codka ku siiyo baanu samaynay. Gobolada dalkao dhan baanu tagnay, markhaatiyay lahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololaynay. Ujeeddadaanu u ololaynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee awaana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelanno, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelanno, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteennu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Maanta iyo in dhoweydba waxaad madaxweyne aanu arkaynaa meelka dhacyo fara badan oo qaranka meelkadhac ka ah. Horta dowladdu, mudane madaxweyne, haddii aanay mucaarid lahayn oo aan dowladda la mucaaridin oo aan dhaliilaheeda la sheegin oo aan la sixin, horta dowlad ma noqoto. Saska aa ka qaadeen xisbiyada mucaaridka ah, saska aa ka qaateen, weliba xisbigayga Kaah aa ka qaadeen, horta saska iska dhiga. Mucaaridadu waa malabka lagu dowladda, macaanaynta dowladda weeye. Dowladdaan mucaarid lahayni dowlad ma noqoto, sababto ah dee waxaad doontaan baa samaynaysaan. Maanta anigu waxaan doonayaa hawshii aanu soo gallay iyo wixii aanu soo gallay iyo hawshaanu kuu gallay, dee waad ogtahay, noomaad abaalgudin. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, maanta su-aal baan anigu keliya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa ka dambeeya.
Waxa ka dambeeya soo dhoweyntii maanta airportka ka dhacday ee wasaaradihii oo ummaddii loo shaqaynayay tuban tahay inta laga tegay wasiiradii ay airportka tageen ee soo dhoweyn hal shaqsi oo qura oo aan madaxweyne ahayn oo aan ku-xigeen ahayn, shaqsi keliya, waxa dowladdii siday u dhammayd ay airportka u tagtay ee u soo dhoweysay ee dadweynihii loo shaqaynayay shaqadii loo xidhay, waxbaa ka dambeeya oo ku duugan, waxbaa la qarinaya ka dambeeya. Madaxweyne, waxaanu marti kaaganahay waxa ka dambeeya waxaa soo dhoweynta cuqaal iyo wasiir iyo wax walba u dhan. Waxa ka dambeeya soo dhoweynta waxbaa ka dambeeye, waxa ka dambeeya in shacbiga loo sheego oo loo caddeeya baanu marti kaaganahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fihime waxay u timi xukuumaddii ay dhisatay, xukuumaddeedii sidaa si ka ballaaran inuu soo dhaweyso waa laga filayay. Laakiin waxaanu filaynay wafdi ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta wuu ku bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo way lumaan, horta way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato, dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxa ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lunsan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax dambe loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahy. Inantaana dee nin maanta xukuumadda intaa leg ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii. Laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamada 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa ayaandara baan leeyay, waa ayaandaraan leeyay.